Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan uga hadlo war u fiican dadka soo galootiga ee wadanka sharci darada kusoo galay. Sharci hadda maamulka Madaxweyne Joe Biden uu ka baaraandegayo oo dadka wadanka sharci darada kusoo galay, haddii qof citizen ah oo baasaboorka Maraykanka haysto ama gabadhu ay guursato ama wiilku uu guursado, sharciga loo fududaynayo. Sharcigaasi oo hadda maamulka Madaxweyne Joe Biden lagu cadaadinayo in uu ogolaado. Iyo sidoo kalena tirada diyaaradaha ee tarxiilka ah ee wadanka ka baxay bishii koowaad ee sanadkan ilaa iyo bishii shanaad, iyo hadda 4tii maalmood ee lasoo dhaafay markii Madaxweyne Joe Biden wareegtada uu saxiixay, imise diyaaradood oo dad lagu tarxiilayo ayaa Maraykanka ka baxdayna waxaan rabaa sidoo kale inaan idinla wadaago. Balse marka hore aan ku hormaro. Maamulka Madaxweyne Joe Biden ayaa hadda waxa uu tixgelinayaa sharci ilaalinaya dadka wadanka sharci darada kusoo galay islamarkaana guursada qof muwaadin Maraykana, ama haddii gabadha ay guursato nin baasaboorka Maraykanka haysta ama wiilku uu guursado gabadh baasaboorka Maraykanka haysata. Arrintaasi marka waa tilaabo hadda maamulka Madaxweyne Joe Biden uu ka baaraandegayo. Hore waxaan filayaa 2 bilood ka hor ayay arrintan soo shaacbaxday, laakiin hadda maamulka Madaxweyne Joe Biden ayaa waxaa lagu cadaadinayaa in dadka wadanka sharci darada kusoo galay, kuwaasi oo qaba qof citizen ah ay isqabaan, in loo ogolaado dhowr tilaabo. Tilaabada koowaad, in horta wadanka aan laga masaafurin karin. Tilaabada xigta, in loo fududeeyo helitaanka kaarkii shaqada oo si sharciga inuu Maraykanka uga shaqeeyo ah. Markaasi kadib uu green card helo, kadibna qofkii uu sidaasi ku noqdo citizen oo baasaboorka Maraykanka uu ku qaato. Marka tallaabooyinkaasi waa tallaabooyin hadda laga baaraandegayo oo aan weli la meel marin. Marka hindise lasoo jeediye waaye taasi oo loogu ogolaanayo dadka wadanka sharci darada kusoo galay islamarkaana ay isqabaan qof muwaadin ah in loo fududeeyo wadadii uu citizen ku noqon lahaa. Weli ma jiro go-aan kama dambaysa oo laga gaaray, islamarkaana sidoo kalena lama oga nuuca ay siyaasadani noqonayso, laakiin waa arrin maamulka Madaxweyne Joe Biden bilihii u dambeeyey uu ka baaraandegayay. Marka haddii ay noqotoba inuu meel mariyo inta ka harsan doorashooyinka oo hadda 5 bilood ah, ayaa laga yaabaa in sharcigan maamulka Madaxweyne Joe Biden uu ku ogolaado. Sababtu waxay tahay, dadka Latinoga ah ee wadankan ku nool waxaa jira dad fara badan oo ehladooda oo soo galay. Cabsi weyn waxay ka qabaan in haddii Trump uu soo laabto in qoysaskaasi la kala wadi doono oo Trump dadkaasi uu tarxiili doono. Marka waa welwelka dadka Latinoga ay qabaan. Biden waxa uu doonayaa codkaasi dadka Latinoga inuu helo. Sidaa darteed sharcigaasi waa in uu u ogolaadaa si dadkaasi ay u noqdaan amaba ay ugu codeeyaan, markaasi kadibna uu isagu soo laabto. Laakiin Trump haddii uu yimaado, arrintaasi ma jiri doonto. Trump waa kii yiri dadka xeryo waaweyn ayaan u sameynaya, waa tarxiilaya dadka wadanka sharci darada kusoo galay. Marka waa in labada qof ay si legal ah wadankan ay isku guursadaan. Anaga Muslimiin ayaa nahay. Marka la ismehersado kadib waa in maxkamad la tagaa, waraaq sharciga in labadiina aad isqabtaan aad soo qaadataan. Arrintuna yaysan noqonin danaysi oo sharci ayaan doonaya inaan ku helo gabadhan ama wiilkan aan doonaya. Guurku ma ahan wax ciyaar ciyaar ah. Waa in guurku uu noqdaa marka hore gabadhuna iska fiirisaa wiilka ay guursanayso, wiilkuna uu iska fiiriyaa gabadha uu guursanayo, oo ah aysan noqon sharci ayaan doonaya inaan ku qaato, maxaa igadana meesha caruur ayaa imaan karta. Caruurtaasi markaasi kadib dhibaato ayaa kasoo gaari karta haddii labada qof ay kala tagaan. Marka guurku waa inuusan noqon guur danaysiya, uu noqdo guur laga fiirsaday oo mustaqbal laga doonayo labadan qof inay wada noolaadaan oo qoys ay wada samaystaan oo ilma haddii ay dhalaan alla siiyana ay wada korsadaan. Waa inuu sidaasi noqdaa, uusan danaysi noqon. Arrintaasina waan kasii digaya. Marka barnaamijkan hadda maamulka Madaxweyne Joe Biden sharcigan uu ka baaraandegayo waxaa loo yaqaanaa parole in place ayaa loo yaqaanaa. Waxaana markii hore sharcigan uu quseynayay qoysaska militariga. Waxaan ognahay militariga Maraykanka wadamo fara badan caalamka ayay joogaan. Qofka militariga inta uu wadankaasi joogo, waxaa laga yaabaa gabar wadankaasi u dhalatay inay is arkaan oo iscaashaqaan oo isguursadaan. Markaasi marka waxa uu quseyn jiray sharcigan qoysaska militariga ah oo loo ogolaan jiray inay wadanka yimaadaan, kaar shaqa helaan, green card qaataan, kadibna ay citizen noqdaan. Marka hadda waxaa la doonayaa in lagu dabaqo dadka sida sharci darada ah wadanka kusoo gala islamarkaana guursada qof muwaadin oo Maraykana. Marka arrintan waxa ay siinaysaa ayaa laleeyahay dadkaas soo galootigaa, sidaan ii sheegay, waxay ka hor istaagaysaa in la tarxiilo. Kaarkii shaqada ayaa loo ogolaanayaa, Green card ayay qaadanayaan, markaasi kadibna sidaasi ayay citizen ku noqonayaan. Marka sharcigaasi waa sharci hadda laga baaraandegayo, weli lama ansixin. Markii hore qofku hadduu si sharci darro ah wadanka kusoo galo, muddo sanado badana ama 10 sano ama ka badan ayaa laga yaabaa qofkaasi inay ku qaadato inuu citizen noqdo. Marka arrintan waqtigaasi ayay soo koobaysaa oo ay u fududaynaysaa dadka inay si fudud ay sharci ku helaan. Hadda waxaan ognahay wareegtadii toddobaadkii hore maamulka madaxweyne Joe Biden uu soo saaray oo madaxweynuhu uu saxiixay in ay dadka wadanka sharci darada kusoo galay ay ka hor istaagaysa xitaa inay magangelyo helaan. Arrintaasi oo dimuqraadiyiintu ay yidhahdeen siyaasadii Trump ayuu madaxweynuhu dib u soo celiyey, islamarkaana sharcigii immigrationka wadanka oo ah qofku marka uu ciidda cagaha Maraykanka uu soo dhigo in loo ogolaado qofkaas in asylum ama magangelyo la siiyo, oo madaxweynuhu uu meesha ka saaray. Marka arrintaasi waa arrin wanaagsan. Haddii sharcigaasi la meel mariyana waan idinla wadaagi doonaa oo madaxweynuhu ogolaado islamarkaana uu saxiixo. Waa arrin u wanaagsan dadka wadanka sharci darada kusoo galay. Dhinaca kale, ciidamada la yidhaahdo US Immigration and Custom Enforcement oo ICE loo soo gaabiyo, oo dhinaca tarxiilka dadka sharci darada wadanka kusoo galay qaabilsan, ayaa waxa ay faahfaahiyeen in ilaa iyo 5-tii bilood ee u horreysay sanadkan diyaaradaha tarxiilka oo dad lagu tarxiilay oo wadanka ka baxay. ICE waxay leeyihiin 679 diyaaradood oo dad tarxiila ay saaran yihiin ayaa from January to May, bishii koowaad ilaa iyo bishii shanaad, wadanka ka baxay. 60% dadkaasi la tarxiilay waxay ka yimaadeen wadamada Guatemala iyo Honduras, waa 60%. Waxaa sidoo kale laleeyahay 46 diyaaradood oo dad tarxiila ay saaran yihiin waxaa loo diray wadanka Colombia, 42 diyaaradood waxa ay aadeen wadanka Ecuador, 12 diyaaradoodna waxay aadeen wadanka Peru. Marka la eego tirada dadka sharci darada wadanka kusoo galay, intaas waxay noqonaysaa cirbad bad lagu dhex tuuray oo kale ayay noqonaysaa. Dadku aad ayay u fara badan yihiin. Dhinaca Africa, diyaaradaha tarxiilka ah oo dad tarxiil oo Afrikaana ay saaran yihiin oo Africa loo diray waxay ahaayeen 10 diyaarad, waxaana Africa ay ka mid tahay meelaha dadka ugu badan hadda ay kasoo haajirayaan oo Maraykanka ay sida sharci darada ay kusoo gelayaan. Hal diyaarad waxaa laleeyahay waxaa loo diray wadanka China oo dad tarxiil ay saaran yihiin, walow laleeyahay tirada dadka sharci darada wadanka kusoo galay oo China ka yimid waxay gaarayaan ilaa iyo 13,000 oo qof ayay gaarayaan. Dad fara badan ayaa dhinaca Shiinaha ka imaanaya. Mexico waa wadanka ugu fudud oo dadka loo tarxiili karo, maxaa yeelay Maraykanka iyo Mexico xad ayay wadaagaan. Waxay qaadanaysaa in dadkaasi gaari lagu qaado ama bas, islamarkaana goobta ugu dhow oo xadka ay ka wadaagaan labada wadan la geeyay, kadibna halkaasi lagu sii daayo. Waxaa hadda Mexico marka la eego dadka xadka soo galaya, 10-kii qof oo soo gala saddex ka mid a ayaa wadanka Mexico ka yimid ayaa la leeyahay, halka 2010-kiina ahayd 10-kii qof ee soo gala in sagaal ka mid a ay wadanka Mexico ay ka imaanayeen. Marka hoos u dhacaya arrintaasi laga dareemaya. Mexico sidoo kale waxay iyadu ogolaatay, waxaa jiray sanadkii lasoo dhaafay madaxweyne Joe Biden markii uu sameeyey appka la yirahdo CBP One oo wadamada quseynayay dadka ka imaanaya wadamada ay kamid yihiin Cuba, Haiti, Nicaragua iyo Venezuela, in Mexico ay ogolaatay 30,000 oo qof in lagu celiyo toddobaad kasta oo dadka wadamadaasi ka imaanaya oo ay Mexico u ogolaatay inay wadankooda ay sii joogaan. Marka Mexico dadkaasi weli waa ay qaadanaysaa 30-kaasi kun oo bil kasta afartaasi wadan ka imaanaya. Marka hadda sharciga madaxweynuhu wareegtadii markii uu soo rogay toddobaadkii lasoo dhaafay, maalin kasta CBP One waxaa loo ogol yahay afartaasi wadan 1500 oo qof oo kamid ah in ay ballan ka qabsadaan, islamarkaana mid kamida goobaha xuduudda laga soo gala ay yimaadaan, halkaasina interviewgooda looga qaado oo si sharciga ayay kusoo geli karaan. Waxaan filayaa appkaas hadda afartaasi wadan oo keliya ayuu quseynaya. Ma arkin wadamo kale oo dib looga daray oo laleeyahay waa loo ogol yahay in appkaasi ay ballan ka qabsadaan. Marka sidaasi oo kale qaar ka mid a wadamada caalamku waa ay diideen Maraykanka inay ka aqbalaan in dadkooda uu dib ugu soo celiyo. Marka wadanka ayay ku xirantaha. Maraykanku waa inuu wadanka la xiriira uu yidhahdo dadkaas ayaan haynaa, ma idinku soo celin karnaa? Wadanku maya hadduu yidhahdo, Maraykanku kuma celin karo. Marka dadkaasi waxa ay yihiin wadamadaasi, marka waxay ka baqayaan in dadkaasi ay buuxdhaafiyaan, maadaama dad aad u fara badan wadamada Latin America ay kasoo tahriibeen. Marka dhinaca maamulka madaxweyne Joe Biden, wareegtadii uu soo saaray oo dhaqan gashay Arbacadii saqdii dhexe dhaqan gashay, waxa ay dhigaysaa in 2500 marka tirada dadka xadka soo gala ay gaaraan, xadku automatically uu xirmayo. Goormuu dib u furmayaa? Marka toddobaad isku xiga.
7 maalmood oo isku xigta marka tirada dadka xadka iska soo dhiibay ee 1500 ay ka hoos maraan ayuu xadku furmaya. Hadda Arbacadii laga soo bilaabo hadda xadku waa uu xiran yahay si ku meel gaar ah. Marka saraakiisha xadka joogta amarada la siiyey waxaa ka mid ah, marka hore amarada la siiyey waxaa ka mid ah muhiimad inay kala siiyaan dadka wadanka sida sharci darrada kusoo gelaya. Waxaa la yidhi muhiimadda ugu sarreysa waxaad siinaysaan dadka ay fududahay in la tarxiilo. Marka dadkaasi wadamada ay Maraykanka iyo wadamadooda ay heshiisku ka dhexeeyo oo sida fudud loo tarxiili karo waa inaad muhiimadda koowaad ee siisaan oo dadkaasi aad xirtaan. Waxaa soo raaca dadka ay adag tahay in la tarxiilo. Dadkaasi waxaa la leeyahay waa kuwa ka yimid wadamada at least 5 maalmood ay qaadanayso in travel document oo wadankooda dib loogu celiyo loo soo saaro. Waa qaybta labaad qaybtaasi. Marka waxaa soo raacda dadka kale oo ay aad u adag tahay in Maraykanka laga tarxiilo. Dadkaasi waa dadka wadamadoodu ay yiraahdeen nalooma soo celin karo oo Maraykanku uusan heshiis kala dhexaynin. Marka dadkaasi waxa ay yihiin dadka kaalinta saddexaad soo gelaya. Dadkaasi waa dadka nationalitygooda ay maba wadamadoodu ay yiraahdeen ma aqbalayno in nala ku soo celiyo oo diyaarado tarxiila oo Maraykanka ka yimid ma aqbalayno. Marka muhiimadahaasi, saddexdaasi muhiimadood ayaa la kala. Marka hore waxaa la yidhi waxaad qabataan dadka ay fududahay in si deg deg ah lagu tarxiili karo oo wadamadoodu ay ogol yihiin in horey looga soo celiyo. Muhiimadda koowaad waxaad siina, muhiimadda labaad waxaad siinaysaan dadka ay adag tahay in la tarxiilo oo ilaa iyo 5 maalmood ay qaadanaysa in travel document loogu soo saaro dadkaasi lagu tarxiilo. Tan saddexaad waxaad siinaysaan dadka ay aad u adag tahay in la tarxiilo, maxaa yeelay wadamadoodu ma ogola in dib loogu soo celiyo. Saddexdaasi muhiimadood ayaa ciidamada xadka jooga amar lagu siiyey in ay kala ay fuliyaan. Sidoo kalena Wasaaradda Amniga Gudaha waxa ay soo saartay xogta dadka wadamada ay ka imaanayeen oo wadamada ugu badan oo dadka sida sharci darada Maraykanka soo galaya ay ka imaanayeen. Taas marka waxay noo fududeynaysaa, ayay Wasaaradda Amniga Gudaha ay leedahay, in dadka aan kala dooranno aan tarxiilayno, maxaa yeelay dadka wadamada ugu badan ay ka imaanayaan ayaa la tarxiilaya. Dadka wadama hadda Soomaaliya oo kale tirada dadka ka imaanaya waa ay yar tahay, marka way adag tahay dad wadankaasi oo kale in dad lagu celiyo. Shan qof iyo laba qof iyo hal qof diyaarad dhan inta shidaal loogu shubo lacag lagu bixiyo laguma tarxiili karo. Marka mar kastaba tirada ugu badan wadamada ay ka imaanayaan ayaa dadka loo celinaya. Wadamada Latin America ayaana u badan. Sidoo kalena hadda markii uu sharcigii wareegtadii Madaxweyne Joe Biden ay dhaqan gashay, waxaa la leeyahay kubanaan ayaa la tarxiilay, sida mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Amniga Gudaha ay Jimcihii sheegeen. Ilaa iyo Arbacadii markii wareegtadii ay dhaqan gashay oo xadka la xiray, 17 diyaaradood ayaa baxday ayaa la leeyahay oo dad tarxiila ay saaran yihiin. Hal diyaarad waxaa loo diray wadanka Uzbekistan. Sidoo kalena dadka wadamada kale loo tarxiila waxaa ka mid ahaa wadamada Colombia, Ecuador, El Salvador, Guatemala, Peru iyo Mexico. Intaasi oo wadan dadka imaanayay ayaa hadda la tarxiilay Khamiistii, Jimcihii, Sabtidii iyo Axaddii, oo maanta Isniina aysan ku jirin. Marka xilliga ay warkan ay sheegayaan waa Jimcihii. 17 diyaaradood tarxiila ayaa baxday ilaa iyo Khamiistii iyo Jimcihii intii u dhexaysay. Marka tarxiilku weli waa uu socdaa. Haddana xadku si kumeel gaara ayuu u xiran yahay laga soo bilaabo wareegtadii Madaxweyne Joe Biden markii Arbacadii ay dhaqan gashay. Aad iyo aad aa umahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, wad saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sida iyo nabadgelyo.